Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo hub culus iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo malaayiin dollar ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona tani ay dowladda Soomaaliya ka warhayso ama xogtan ay heshay. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa halka Imaaraadka Carabta uu soo marsiin doono hubka culus ee uu mucaaradka ugu deeqay iyo sidoo kale dhaqaalaha uu siinayo. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Puntland oo dhankeeda taageero military ka heshay Imaaraadka Carabta, iyadoona weeraro qarsoodi ah uu Imaaraadka ka fuliyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland. Waan eegeynaa iyadana faahfaahin ku saabsan macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Sidee u aragtaa, daawada, in Imaaraadka uu kordhiyo faragelinta uu ku hayo madax banaanida Soomaaliya, isaga oo Soomaaliya waxa uu raba ka samaysanayo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa macluumaad dhan oo ku saabsan faragelinta Imaaraadka Carabta. Soo dhowaada, share garee muuqaalkan oo meel fog gaarsi. Wixii aragti ana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, xog xasaasi ah oo la helay ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu hub culus iyo dhaqaale malaayiin dollar ah siiyey mucaaradka, iyadoona dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay heshay xogta ficilka Imaaraadka iyo sidoo kale hubkan uu siinayo iyo dhaqaalaha intaba. Imaaraadka Carabta, sidaad ogtihiinba, waa mid ka mid a dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya. Haddana maadaama hadda Imaaraadka Carabta uu tallaabadan qaaday oo halis ku ah madax banaanida Soomaaliya, su-aashu waxay tahay: halkee ayuu hubka usoo marsiinayaa mucaaradka? Dowladda Soomaaliya waxay dhankeeda feejignaan gelisay ciidamada Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo baaritaano iyo fatashaad lagu sameynayo diyaarad kasta oo garoonka Aadan Cadde timaada ama soo caga dhigata. Waxaa laga cabsi qabaa in Imaaraadka uu diyaaradaha Soomaaliya imaanayo kusoo dhex qaraxiyo, waa kusoo dhex qariyo hubkan culus iyo sidoo kale dhaqaalahan malaayiinka dollar ah, iyadoona dowladda Soomaaliya feejignaantaasi ay gashay. Imaaraadka Carabta, sidaad ogtihiin, 2018-kii lacago malaayiin dollar ah oo ay ugu talagashay mucaaradkii uu Xasan Sheekh hogaaminayay waqtigaasi ayaa garoonka Aadan Cadde lagu qabtay. Ciidamada nabad sugidda ayaana gacanta ku dhigay lacagtaasi. Qasnada dowladda ayaa lagu shubay. Farmaajo ayaana dalka madaxweyne ka ahaa. Ilaa uu xukunka ka dego Farmaajo, lacagtaasi qasnada dowladda ayay ku jirtay. Xasan Sheekh markii dib loo doortay ayaa la fasaxay lacagtaasi oo Imaaraadka Carabta dib loogu celiyey. Hadda Imaaraadka Carabta mar kale ayuu rabaa inuu mucaaradka dhaqaalo siiyo, maadaama iminka dalka madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay mucaarad ahaa qudhiisa. Haddana dowladdu feejignaantaasi ayay ku jirtaa oo waxaa la iska rabaa hubkaasi meel la marsiiyo iyo dhaqaalaha. Garoonka Aadan Caddana fatashaadaasi ayaa ka socota. Waan eegeynaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, faragelinta Imaaraadka uu Soomaaliya ku hayo ayaan eegeynaa warkeenna. Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey faragelinta qaawan ee uu ku hayo madax banaanida Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka lagula talinayo inay Imaaraadka iska fogeyso, sidoo kalena wadamo kale oo aan Soomaaliya faragelinaynin ay soo dhoweysato. Imaaraadka Carabta, sidaad ogtihiinba, waa mid ka mid a dalalka cadowga ku ah Soomaaliya. Faragelin ayuuna si joogto ah ugu hayaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu dhaqaalo badan ku taageeraa. Maamul goboleedyadan haba sheegin, waa tan ugu daran ee faragelinta muujinaysa. Imaaraadka Carabta waxaa hadda si toosa ugu xiran maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dhammaan arrimahaasi og tahay. Dowladdii Farmaajo, sidaad ogtihiinba, Imaaraadka Carabta ayay aad ula dagaashay. Sababtana waxay ahayd in Imaaraadku uu yahay cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, isla markaana mar kasta u diyaarsan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, weerarada qarsoodiga ah ee Imaaraadka uu ka wada Soomaaliya ayaan xoga kaaga hayaa. Maraykanka ayaa 1-dii Febraayo qaaday ugu yaraan lix duqeyn oo ka dhana kooxda Daacish ee ka howlgasha buuraleyda Puntland, iyagoo taageeraya dagaalka ay ciidamada maamulkaasi kula jiraan kooxda. Puntland ayaa si deg deg ah u soo saartay bayaan ay ku bogaadinayso duqeymahaasi, waxaana ay sidoo kale u mahadcelisay xulafo aan horey loo filaynin Imaaraadka Carabta. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka fuliyey waqooyiga Soomaaliya waxay sii xoojinayaan howlgalladii horey loogu bartay ee ka dhanka ah Daacish. Bishii May 2024, Maraykanku wuxuu duqeyn daroona ku dilay ugu yaraan saddex dagaalyahaan oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya.
Oo buuraha Calmiskaad ku sugan oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso. Sidoo kale bishii Janaayo 2023 Maraykanku wuxuu howlgal gaara ku dilay Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, howlgalkaasi oo laga fuliyey isla buuraleyda. Guud ahaan Maraykanka waa dal horay uga fuliyey Soomaaliya duqeymo badan, iyadoo laga diiwaangeliyey ugu yaraan 277 weerar oo dhanka cirka ah tan iyo 2007-dii, sida laga soo xigtay Long War Journal. Si kastaba ahaatee, inta badan howlgalladan waxay beegsadeen Al-Shabaab oo ah garabka Al-Qaacida ee Soomaaliya, halka Daacish ay dhowaan noqotay bartilmaameed kale oo cusub oo Maraykanku uu raadsanayo. Imaaraadka Carabta iyo duqeymaha Puntland. Arrinta sida gaarka ah loola yaabay waxay ahayd xaqiijinta duqeymo ay fuliyeen Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka uu si qarsoodi ah u fuliyo howlgeladiisa marka la barbardhigo Maraykanka, haddana waxaa la rumaysan yahay in uu sanadkan gudihiisa fuliyey ugu yaraan laba weerar oo dhanka cirka ah gudaha Puntland. 2-dii Janawari duqeyn cirka ah ayaa lala beegsaday saldhigyo Daacish ay ku leedahay buuraleyda Calmiskaad, xilli Puntland ay bilaabaysay dagaal ka dhana kooxda. Inkastoo warbaahinta badankeed ay u maleeyeen in Maraykanku ka dambeeyey weerarkaasi, haddana lama xaqiijin, taasoo keentay in la tuhmo in Imaaraadku uu fuliyey duqeynta. 4-tii Febraayo duqeymo kale ayaa laga fuliyey Toga Jacayl oo isla buuraleyda Puntland ka tirsan. Maraykanku weli ma sheegan weeraradan, taasoo sare u qaaday tuhunka ah in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey. Tani ma ahan markii ugu horeysay ee Imaaraadku duqeymo ka fuliyaan Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadku qaaday duqeyntiisii ugu horeeyey bishii Juun 2023, markaasoo uu beegsaday xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Galgaduud. Sidoo kale duqeyn kale oo aan la sheegin ama aan la sheegan oo ka dhacay buuraleeda Calmiskaad bishii May 2024 ayaa loo malaynayaa inay ahayd mid uu fuliyey Imaaraadka. Haddaba xiriirka militari ee Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa uu muddo dheer xiriir militari la lahaa Puntland, gaar ahaan dhismaha hay-adaha amniga. Sanadkii 2010-kii Imaaraadka wuxuu gacan ka geystay aasaaska ciidanka ilaalada badda Puntland ee PMPF loo yaqaano, oo ah hay-ad amni oo muhiim u ah gobolka. Tan iyo markaasi Imaaraadku waxa uu noqday maalgeliyaha ugu weyn ee PMPF, isagoo bixiya tababar, qalab iyo taageero dhaqaale. Waxaa la rumaysan yahay in ku dhowaad 200 oo askari oo Imaaraati ah ay ku sugan yihiin saldhig PMPF ta uu ku leeyahay Boosaaso. Marka laga soo tago Puntland, Imaaraadku waxa uu si toosa uga taageeray Soomaaliya dhismaha ciidamo kala duwan, isagoo tababar siiyey cutubyo militari oo ka howlgala Muqdisho. Waxay sidoo kale tababarayaan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Eritrea, Uganda iyo sidoo kale Etoobiya. Xarun uu Imaaraadku ku leeyahay Muqdisho ayaa sanadkii hore lagu beegsaday weerar uu fuliyey xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu si dhuumaaleysi ah uga mid noqday barnaamijka tababarka. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Imaaraadku siiyo taageero militari ciidamada Jubbaland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka iyo weerarada cirka ah ee dibadda. Weerarada Imaaraadka ee Puntland waxay la jaanqaadayaan siyaasadahooda militari ee dhanka waa dibadda. Sanadihii lasoo dhaafay Imaaraadku wuxuu fuliyey duqeymo cirka ah oo ka dhacay Yaman, halkaasi oo ay taageereen howlgalka Sacuudiga ee ka dhanka ah Xuutiyiinta, Libiya, halkaasi oo ay taageereen Genaraal Khaliifa Haftar, iyo Suudan, halkaasoo ay bixiyeen taageero cirka ah iyo sahay ciidan oo ay siiyeen Rapid Support Forces ama RSF, ciidanka loo yaqaano ee militariga Suudan la dagaalamaya. Iyadoo Puntland ay sii wado howlgallada ka dhanka ah Daacish, waxaa suurtagal ah in duqeymo hor leh ay ka dhacaan ama ay dhacaan maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Maraykankuna wuxuu caan ku yahay inuu si cad uga hadlo howlgalladiisa noocan ah, halka Imaaraadku ay u badan tahay in ay sii wadaan howlahooda si qarsoodi ah, iyadoo aan sheegan duqeymo ay Soomaaliya ka fuliso, si gaara Puntland. Haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.